Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Videogan waxaan ugu talagalnay waxbarasho oo keliya. Waxaan rabnaa inaan xisaabino selling priceka amba qiimaha shayga la iibinayo markii uu jiro discount laiska reebayo, canshuur laiskugu daraayo. Waxaa imaada macrad, waxaa jeclaysatay inaa iibsatid gaarigan Toyota oo meeshaan ka muuqdo. Waxay ku sheegeen qiimaha inuu yahay 25,500. Isjiidjiid dheer kadib waxay ku ogolaadeen 10% in ay ku sameynayaan oo discount ah, ay ka goynayaan lacagta gaariga ay ku iibinayaan, laakiin sidoo kale waxaa bixinaysaa 8% canshuurta iibka. Waxaan rabnaa marka inaan xisaabino qiimaha lagaa rabay inaad bixisid ama gaarigaas wuxuu ku fadhiisanayo. Habab badan ayaa jiro. Hab ka mid hababkaas waa habkii dheeraay, qof walbana uu yaqaano. Waxayna noqonaysaa marka hore inaan 10% aan xisaabino discount ahaan. Marka 25,500 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 10%, waxaa soo baxayo 2,550. Intaas ayaa waxaan ka goynaynaa 25,500, waxay noqonaysaa $22,950. Waa discountka markii aa iska reebtid. Waxaa loo baahan yahay 8% canshuurta iibka ah in aad ku dartid gaarigaas markaa iibsanaysid. 8% haddii aan ku dhifano lacagtaas discountka markaan ka jarna kadib, waxay noqonaysaa 1,836. Intaas markii la kala jaro waxaa soo baxayso 24,786. Waana gaarigaas qiimaha uu ku fadhiisanayo markii 10% discount aa iska reebtid, 8% canshuurna aad ku dartid. Waddadaas waa waddo dheer, nidaam dheer, xisaab dheer, calculation badan ayay noqonaysaa. Waxaan rabnaa inaan meeshaan hal formula aan ku dhisno, halkaas formula uu keeno jawaabta saxda ah oo ah 24,786, waana qiimaha uu ku fadhiisanayo gaarigan markii discount iyo canshuurtii midna iska reebtid, midna aad ku darsatid. Equal ayaan ka bilaabayaa. Intaa wax ka dambeeyo waxaan soo qabanaynaa qiimaha ay inoo sheegeen oo ah 25,500. Waxaan ku dhifanaynaa, waxaan rabnaa markii inaan iska jarno 10% discountka. Marka bil ayaan furayaa, hal wuxuu u istaagayaa 100% oo ah 25,500. Kadibna waxaan rabnaa inaan ka goyno 10% discountkii ay inoo sheegeen inaan iska reebeyno. Intaas marka hore haddii aan xisaabino, waxaa soo baxayso 22,950. Haddaba Excelka wuxuu sameynayaa marka hore hal ayuu wuxuu ka goynayaa 10%, 90% ayaa soo baxayso. Kadibna waxaa lagu dhifanayaa 25,500 si ay meeshaas u imaado 22,950. Waa discountka markii aan iska reebno lacagta soo baxaysa ayay noqonaysaa. Waxaana laga rabaa 8% in aan xisaabino oo 22,950 aan ku dhifano, waxayna noqonaysaa 1,836. Kadibna aan u geyno si aan u helno qiimaha uu ku fadhiisanayo selling priceka. Laba jeer ayaan gujinaya formulada si aan wax ka bedel ugu sameeyo. Qaybtan dambe ayaan imaanaynaa. Waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan kusii dhifano. Haddana bil ayaan furaynaa. Hal waxay noqonaysaa, waxay u taagan tahay 22,950, waa markii discountkan ka jarnay. Kadibna waxaan u geynaynaa 8% si meeshaas loo xisaabiyo canshuurtii 1,836. Intaa wixii ka dambeeya bisha ayaa xiraynaa. Enter markaa taabta, jawaabta hore kasoo baxaysaa waa 24,786. Waa qiimaha gaariga uu ku fadhiisanayo markii 10% iska reebtid, 8% oo canshuurna aa ku darsatid. Intaan ayaa laga rabaa inaad bixisid. Haddii aad ku qanacdid gaarigaas waa iibsanaysaa, lacagtan waa bixinaysaa. Haddii kalena hadda gaari ka raqiisan inaad raasatid ayay noqonaysaa. Videogan wuxuu ahay video aan ugu talagalnay in aan kugu barna qaabka barnaamijkan Excelka iyo barnaamijyadan kale xisaabaadka ee maamulkii maareynta hoos imaanaya, sida barnaamijyadan QuickBooka, Peachtree-ga, DacEasyga loo isticmaalo. Xarunta Baafo waxay ku diyaarisay koorsooyin aad u fara badan. Haddii Xamar aad joogtid, xaruntaa noogu maanaysaa, suuqa Bakaara, masaajkan Abu Hureer agtiisaan degannahay, amba nambarkan shaashada hortaada ka muuqdo ayaa nagala soo xiriiraysaa. Haddii Xamar aadan joogin oo aadan helinin jaaniskaas aadka u qiimaha badan oo xarunta aad noogu imaanaysid oo meesha wax kugu barayno, waxaa jira nidaam kale online oo aanan ka yaraysanin midka galaaska oo koorsooyinka qaab online ahaana aad ku barakatid. Waxaa samaynaysaa nambarka shaashada hortaada ka muuqdo WhatsAppkiisa la soo xiriiraysaa si aan macluumaadkii iyo warbixintii koorsooyinka onlinekan ku bixinaya, qaabka koorsooyinka aad qaadanaysid aan ayadoo faahfaahsan kuugu soo dirno. Kadib haddaa qanacdid, meesha ayaan ka.